Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu khudbad sanadeedkiisii hortegay maanta golaha baarlamaanka Somaliland, halkaas oo khudbad dheer madaxweynuhu ka jeediyey. Haddaba khudbaddaas ayaanu qaabka uu u arko wax ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah khabiir ku xeel dheer siyaasadda Somaliland iyo weliba tageeskaba. Ugu horeyn, mudane, aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad istuudiyaha nagu soo booqato. Ugu horeyn, khudbadda madaxweynuhu maanta baarlamaanka u jeediyey maxaa kaaga baxay?
Dhaqaaluhu ka hadlay oo muxuu ahaaye adeegyada bulshadu ka hadlay oo dhaqaaluhu inuu kobcay waxoogaa aan badnayn wuu sheegay. Wuxuu ka hadlay lacagtuu ka hadlay iyo qiimaheeda, wax soo saarkeenna iyo wax soo dhoofinteenna aynu la soo degnayo, wax badan buu ka hadlay. Laakiin laba qodob baa ugu muhiimsanaa, dadkuna aada ugu dhegtaagay. Mid waxa weeye safarkiisii Etoobiya iyo wuxuu kala soo kulmay, iyo imaatinka caalamka lagu faafiyey ee Farmaajo imanaya Hargeysa.
Haddaynu khudbadda hadaladii madaxweynaha iyo weliba tay aad dadku sugayeen aynu isdul taagno, kulanka madaxweynuhu ku tegay Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, ee halkaas ka dhacay, madaxweynaha dadka qaar waxay leeyihin si faahfaahsan halkaa uma qeexin wixii la isyidhi iyo arrimo badan. Maxaa adiga halkaa kaaga baxay markii madaxweynuhu arrinkaa ka hadlay?
Horta safarkan madaxweyne, kulankan labada madaxweyne xafiiska prime ministerka Etoobiya layskugu keenay, mid qorshaysan oo talagal lahaa muu hayn. Farmaajona sidaasoo kale ayuu ahaa. Arrinkan wuxuu ka yimid prime ministerka Etoobiya. Warkuna wuxuu ku koobnaa inuu prime ministerku ka codsaday, maadaama wadahadalkoodu muddana soo socday dhowr sannadood, wax natiijo ah na laga gaari waayo, dowladda badanna ay galeen, inuu isagu dhex galo oo uu dhexdhexaadiyo ayuu ka codsaday. 40-ka mirir ay wada hadlayeen inta badan waxaa la sheegay waxaa hadlayay prime ministerka. Hadalkaasina wuxuu u badnaa guubaabo iyo wax kastoo dhacay in laga heshiin karo. Waxaa tusaalooyina u soo qaadanayay dagaalkii ba'naa muddada dheer socday, khasaarihii ka badnaa ka dhex maray Etoobiya iyo Eritrea, haddana laga bogsaday. Marka guubaabo iyo waano ayuu u badnaa. Marka kulankaasi kamuu badnayn codsiga prime ministerka inuu dhexdhexaadiyo. Madaxweynuhu khudbadiisii wuxuu ku sheegay labadooduba inay aqbaleen dhexdhexaadintiisa. Marka war badan oo laga sheego oo sidaa dad u dhigay amba wada hadal dhacay amba muxuu ahaaye sheeke intaa ka badan dhacday meesha kuma jirto. Laakiin haba ahaata intaasi, madaxweynuhu waxay ku fiicnayd madaarka markuu ka soo degay, haba yaraatee waxay dhex maray kulankaa ku dhex maray saddexda mas-uul inuu dadweynaha u sheego ula wadaago.
Waayo, hadalka markaa halkaas qodob ah baa ka soo baxay odhanaya madaxweynuhu wuxuu ka hadlay imaatinka wararka sheegayay madaxweynaha Soomaaliya inuu Hargeysa imanayo. Halkaas wuxuu sheegay inaanu iman karin, laakiin weedha halkaa dad badan ka soo saareen waxa weeye, yaa marka hore warkan keenay? Ma codsi ka yimid ra-iisul wasaare u ahaa? Ma codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya u ahaa? Ma Somaliland buu ka yimid madaxweynuhu? Halkaa ma caddayn baa la leeyahy. Maxaad ad u ka leeday?
Anuu sidaan u arko, madaxweynaha imaatinkiisii Hargeysa uu ku soo noqday waa wax ku dhashay amba ka dhashay dabadii dhashay. Waxaana arrinta lahaa prime ministerka Etoobiya. Kamay iman inuu Hargeysa yimaado Farmaajo, cid kalena kumay dirqiin inuu yimaado. Prime ministerka hindisahan lahaa, Markuu madaxweynuhu soo noqdayna way ku dhalatay arrin yar deg degana aniga wuu ila ahaa oonu ka fiirsan. Inkastuu ku adkaysanayuu jeclaa Doctor Abi Axmed inuu safarkaasi suuro galo, isaga iyo Farmaajo Hargeysa ku imanayaan. Sidaynu ognahay, Somaliland waraaq official ay u qortay inaanu iman karin inta xaaladda labada dalka dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland ay sidaa tahay haddaan wax laga bedelin.
Waayahay, isla khudbaddii madaxweynaha ayaynu ku jirnaa maanta jeediyey. Wuxuu soo hadal qaaday madaxweynuhu oo uu halkaasi ka sheegay labada gole in ururadii la furayo. Arrintaas bal ka waran, maxaa kaaga baxay iyada lafteeda?
Horta arrintaasi wuxuunbay dibudhicii doorashada Somaliland qayb kale oo ka mid ah oo haddana dib u sii ridaysa ayay horta aniga iila muuqataa. Hase ahaatee xusbiyada Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso, xataa xukuumadda, xataa madaxweynaha, way ku fashilmeen doorashadaas inay qabsanto. Iyagu midba midka kale ha ku riixo, mucaaridkuna xaggaa ha ku riixo, madaxweynaha iyo dowladdiisa ha ku riixo, dowladdu mucaaridka ha ku riixdo, golayaashu ha soo galaan, iyagu say isku eedaynayaan ay isku riixriixayaan waa halkeeda, laakiin mas'uuliyadda way wada leeyihin. Waxaana lagu fashilmay doorasha inay qabsoonto. Haddii ay xusbiyadii muxaafidka iyo mucaaridka iyo xukuumaddii Somaliland cid kastaaba ha qaldanaatee ay qaban kari waayeen, oo intaa 2 sannadood iyo dheeraad ay ahayd commission ha tago iyo ha joogo, oo haddana mid kale yimid oo haddana laysku haya ha tago iyo ha joogo, dadku way ka daaleen, quus bay ka taagan yihiin xusbiyada maanta joogaa inay doorasho qabtaan ay ku heshiiyaan. Xataa haddii xalka maanta la helo, wixii ka dambeeya dadka way ka rajo xun yihiin inuu heshiis ka yimaado xusbiyada ay doorasho xalaala ku qabtaan. Marka dadku way inkastoo dibudhici haddana halkii ka sii soconayo, dadweynuhu way soo dhoweeyeen markay ka quusteen xusbiyadoodii iyo ciddii kale ee khusaynaysay doorashooyinka.
Haddaynu eegno dhinaca ururada, haddii la furo dhinacan ururadu ay la furo, maxaa ka dhalan kara?
Horta ururada waktigii la furayay may gaadhin. Waxay ku eeg tahay, haddaanan qaldanayn, aakhirka 2022ka ayay ku eeg tahay inay 10kii sano dhammaadaan. Laakiin madaxweynaha sana hadda khudbaddiisa ka dareemay inuu soo jeedino u soo qoro golayaasha sharci dejinta wax lagaga bedelayo xeerarkii doorashada ee hore ayuu khudbaddiisii ku caddeeyey. Waxaa ka dhalan kara dib u dhac kale, waayo ururadu wakti bay inta la furaayo diiwaangelin baa jiraysa, ciddii qaban lahayd diiwaangelintaasaa loo baahan yahay, hawl badan badan ayaa ka sokaysa oo aan soo koobi karayn waktiga iyo baahida loo qabo doorasho.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah khabiir ku xeel dheer siyaasadda Somaliland iyo weliba Geeska Afrika, oo arrintaasi maanta khudbaddii madaxweynuhu labada gole u jeediyey aanu wax ka weydiinaynay. Intaynu iskula iman doono falaqaynta lamida haddii rabiidmo, waxaan idkaga tegayaa nabadgelyo.